Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa channelkeenii Runsheeg. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa, waxaa laysoo sheegayaa lix nin oo bilwanta Garxajis ka dhashay oo inta iyaga la weeraray haddana dhulkoodii la dabcayn laga qaado isdifaacay oo intay nin askariya dee ku dhintay meesha. Hadda iyagina waa la dilo, dhowr baa laga dilo, ogaada, lix nin oo dhan dil lagu xukumay. Intaan horta taa gelin, laakiin waxaan ka yaro horraysiinayaa, Allah u naxariistee, nin muwaadina Soomaaliyeed ayaa Garowe isaguna ku dhintay oo aviationka Garowe shaqayn jiray. Muqdishona waad ogeeda, nin baa ku dhintay. Anuu hore waanu sharaxo, waxaan idhi arrinkani Soomaali shuqul kuma leh, dowladda Soomaaliya shuqul kuma leh arrinkani, Hargeysa iyo Etoobiya ma dhaafsiisna. Waxaa loo samaynayaana waa badda iyo dhulka iyo maxaa naloogu saxiix waayey, maxaa waxaan la samayn waayey. Waxaynu ognahay Laascaanood in afka loo duuban jiray. Waxaan ognahay Hargeysa dhexdeeda qofka Muuse Bixi siyaasadiisa iyo kursigu doonay ka hor yimaado la sumayn jiray. Inaa xasuutaan in kale moojiye, waxaa jiray Baashe, ninka Baashe la yidhaahda ee Dhulbahante, markuu baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro iska casilay ee uu musharaxa ahaa 2017kii, ninka magaciisa waa iga maqan yahay, wuu dhintaa, Allah u naxariista iminka. Nin baa la tartamayey Dhulbahantaha oo xisbiga Waddani ka socday, iyaguna Baasha wateen Muuse Biixiyo si ay baarlamaanka u qabsadaan. Ninkii waa la sumeeyey la tartamayey. Adigu markii aakhirka waa laga guulaystay, laakiin wii ka bacdi ninkii watii caloosha laga qabto, waa tii maqan mawal ma Sweden baa la geeyey mise Norway, waa tuu dhintay. Marka bal haddaan tooda u raacno ninkan gaartay oo haddaan idhaahdo Somalilaannimaa loo dilay iyo caynka sidan ka Garawna maxaa loo dilay? Ma koor buu hayay? Ma fahmaysin? Marka maarmeesha tan waxaa jira midda kale, horena waan idiinku sheego, waxaan idhi inanka la dilay Cabdinaasir waayarka qoorta kaga maran Soomaaliya may soo dhigin. Baaritaan markii la sameey waxaa la ogaaday qolada soo dhigtay ugu horreysay waxay ahayd qolada sirdoonka Somaliland ayaa Twitterka soo dhigtay iyo Facebookyada, qoladaasaa soo dhigtay. Si ay ku heleen sawirka haddaanan lug ku lahayn qolada sirdoonka Somaliland, haddaanan lug ku lahayn sawirka waayarka qoorta kaga maran, iyaga ugu horreeya wax soo dhigay social media, siday ku heleen? Halkaa laf timir laf baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, waxaa la doonaya in la yidhahdo Isaaq baa halkan lagu dilay, Isaaq baa halkan lagu dilay, Isaaq. Anagu Isaaq baa ma naqaanay, reer Isxaaq baan naqaanaaye. War bal nimankaa idinla jooga meelaha ka shaqaysta bal ha lala socdo oo niman dhaar cadoo dusha ka ilaaliya ha la sameeyo. Waa la ogaan doonaa, waxaan way soo bixi doonaane. Xaqa haddii afka la qabto fitadu ka fuura. Horan waan u sheegay dowladda Soomaaliya, ama Garowe ahow ama Kismaayo ahow ama Muqdisho ahow, war waxaad kalood samaysaan niyow, waddankan ha loo taliyo, waddankan ha loo taliyo oo dadka ajaanabiga jooga bil ha loo qabto inay iskaga baxaan, ama Etoobiyaan ahow ama Kenyatta ahow ama wax kale ahow, bil ha loo qabto dadka dumarkooda iyo carruurtooda, bil ha loo qabto, ha la yidhaahdo walaalayaalowna dhaafa, dhibaataa soo kordhay, midnimadii Soomaaliya nalaga hortaagan yahay, Soomaalidii baa laysku dhufanayaa, Soomaalidii baa laysku dirayaa, Soomaalidii inay soo midoobaysaad aragteenoo annagii baad naga dhex shaqaynaysaane, dad jaajuusiinoo Soomaaliyana waad adeegsanaysaane, naga dhex baxa. Oo safaaraddan Muqdisho Itoobiyaanka ku dhex taalla madaxtooyada ha laga raro, oo Garowe ha laga raro, oo waxaan meelahan oo dhan ha laga wada raro. Soomaaliya haddaynaan taa samaynin oon dadkan inagu dhex jira iska qabano, waqti loo qabanin, wallaahi oo bilaahi otalayna weligin dowlad idin dhalan, weligin dowlad idin dhalan mayso. Waayo cadowgaagii ku burburinayay, midnimadaada diidanaa ayaad madaxtooyada kuu fadhiya, ku sumaynaya, marba qof Soomaaliya kuu soo adeegsanaya. Maxaa waxaad iska celisaa? War dadkan ha loo qabto bil, si sharaf loo karaamo laha la yidhahdo uga baxa. Haddaad bixi weydaan, si sharaf loo karaamo lah baan idin raafaynaa, idinka saarana waddankayaga. Waddankayaga waxaan doonaynaa inaan dhisanno, inaan isku keenno Soomaali, inaan midayno. Caqabad baad nagu tihiin walaalayaalow, raalli ahaado, naga yara baxa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Lixdan nin waa meeshan, waa beerta xayawaanka. Shalaan idiin sheegay, waa beerta xayawaanka, sharci ma jiro, waxba ma jiro. Lix nin oo dhulkoodii haysta oo iska jiifa ayaa la soo weeraray. Niman Muuse Bixi soo diray ayaa soo weeraray. Nimankii baa rasaas lagu bilaabay. Eeg, haddii meeshan dowladda ka jirto, sharci ka jiro, inta loo yimaado hadhcad ayaa la odhan lahaa ka baxa, soo maaha? Ciidanku inuu ka saaro, soo maaha? Ka qaado oo dee ciidanku markaa awoodsado Deetana meeshii ay yidhahdaan waa caynka muran baa ka jira. Niman iska hurda ayaa 4tii subaxnoo lasoo weeraray, qaar waa la dilay, qaarna way isdifaaceen. Nimankii isdifaacay baa la qabtay. Hal askari baa alaa ku dhinto, waa la qabtay. Nimankii waa la xidhay. Taa intaan idiin sheegin, horta waxaa jiray buurtii Gacanlibaax, waad xasuusataan buurta Gacanlibaax. Saasi leeg niman buur iska galay oo cadhooday ayay ka daba tageen, soo ma ahayn? Nimankii waa isdifaaceen. Waxa hadda khaladku halku halka yimi waa haddaba waa halkan. Nimankii isdifaacay ee nimanka dilay soo weeraray ayaa la yidhi magtii bixiya. Maxaa la yidhi? Doqonta cawsha agteeda ku dhufa, hadday gara weydana goradda u geli. Garxajis waa doqon weeyaan, doqon waa beerta xayawaanka weeyaan, xayawaanka ka mid waa lambar one iyaga, xayawaan weliba kow kuwa kuwada waa iyaga. May oranin waar mag maxaan ku bixiyaa ninkan soo weerara, soo weerarda, anigu aanu buurteedaas joogan micid baan weeraray, isagaa ii yimi, bixin maayo may oranin. Maya, kursi baa la idin iska qaata oo iska yeela oo waa iska yeeleen. Markaasaa maxaa la yidhi haddana? Maktub dee diiniya waa 100, soo maaha? 100 halaad, 130 halaad calaa qof. Haddana mar war kaale, hold on a second. Number one, aniga dee maglayguma leh oo kibir baad ugu saaraysaan iyo maslaxadiina aad ka daynaysaan. Number two, dee 130 xaguu ka yimi? May oran, waa iska qaateen. Dee mar hadday tii hore yeeleen, tanna waa inay yeelaan, waa la marsiisanaya. Ilaa waa xayawaankaas weeyaan, xayawaankaa xerada marna laga sideynaya marna lasoo daynaya ku jiraan, waa number one ka yihiin. Haddaba tii oo taagan waxa la yidhi or nimanku tii horeba yeelee, iminka maxay sameynaa haddana? Iminka askarigaa weliba iyagu warara Muuse dilo, dhulkan doonayo inuu iibiyo, taana aynu nidhaahno lixdaa nin waa dil. Danta laga leeyay maxay tahay? Dadka qaar baa soo qoraya ina Kaahin baa ninku Habar Jeclo la dilayo, ina Kaahin baa dabada ka raacay caynkan. Waar ina Kaahin isagii baa la haystaa oo inamadiisa xidhan yahay oo inantuu adeerka waa la xidhay. Ina Baandara muxuu sheegaya? Waa xayawaan ilaa islaamtii la iska watay, Muuse Bixi ku shaqaysto, iska dameerka ururanaya weeyaane. Ba iyo datoona maaha ninkan, waxba mooga, waa mooge. Xafiiskanna waxaa ku shaqaysta kuwaa Sacad Muuse, agaasimayaasha waxaas ku shaqaysta. Wax allaali wuxuu ka yahay ma jirto, waa iska zero. Xitaa kursiga guddoomiyaha waxaan waa iska magacaabanayeen, iyagaa ku shaqaysanaya. Marka ina mooga waxba, ina muxuu ahaa, ina bahalkii ina Kaahin waar waxba ma oga, waxbana dabada ka riix maayo. Laakiin Muusa wata iyo Heego danta kale maxay tahay? Waa laba qodob. Number one, inuu Garxajis cadhoodo, yidhaa waar saad u dishaa nimadeeda lix qof, see loo dila? Ma lix qof baa wada dilay ninka? Iyagaa ninkan soo warar, waa isdifaaceena oo halkaa qalaska yimaado yidhahdaan Habar Jeclooy, inankii nin baa la dilo, Garxajis ayaa cayn ka sameeyey. Horta waa isku dhufasho, waa ka doonayaan halkaa. Waa kow. Qodobka labaad, maxay ka doonayaan? Muuse muxuu ka doonayaa? In dhulkaasi u xalaaloobo oo la yidhaahdo qofka dambe ee meeshaa qori soo qaatay isdifaaca waan qaadanaynaa, qori noo soo qaata isna dil baan ku xukumaynaa. Lixdii horeba ile dil baan ku xukunay, yaa naga keen reebaya ay baqaan. Waa intaa labad qodobe laga leeyahy, ma fahmaysaan? Marka waxaana la adeegsanaya waa kan Suldaan Habaar la yidhaahdo iyo inan Waran Cadde ayaa nimankan la dilayo, dilka lagu xukumay adeero ah. Aniga waxaan taaganay Saxaaqow, kursina waxba idinkama gelin, Garxajisna waxba idinkama gelin. Ama beerta xayawaanka ka mid noqda, xayawaanka ka mid noqda laska wato, ama inamadiina ayaan la dilin, dhulkiinaana ayaan la qaadanin. Iska ka yeelinina, ha ka yeelinina Muuse iyo waxaanay wataan dhulkiina inuu saa ku xalaalaysto. Waxaan waa waxa weeyaan doqonta usha agteeda ku dhufatay garowda gorodda u geli. Yaan laydinka bajin, inamadiinaana yaan la dilin. Nimankan way isdifaaceen, waa la soo weeraray, kuwii dilay, kuwii soo weeraray waa la sii daayey. Mid kale tusaale kale siinaya adeer, haddii ninkani askari yahay oo la soo weerari lahaa oo bartiisa loogu balaya dili lahaayeen, waa sax, taas waa gar, ha la dilo. Laakiin askari la soo diray oo kibir loo soo diray, dhul lagu boobayo, la isdifaacay ayaa wax ugu ar waa khalad. Mid kale mid baan idiin sheegaya, ninka Caseer la odhan jiray ee Habar Jeclo ee Berbere lagu dilay ee toddobada nin ee Ciise Muuse soo weerareen waa kuwii xidhnaa. Imika waa la soo daayey, Muuse sii daayey. Haddii adeer askari laleeyahay askari qaran buu ahaa, muxuu Muuse kuwa kibirka ninka u dila, weliba sarkaalkaa dil ugu xukumi waayo, haddii meeshan sharci ka jiro, dowlad ka jirto? Midda kale, xaggee lagu arkay dad shiciba madaniya ayaa la geenayaa maxkamad military? Coldoon baa la geeyey, kuwanaa la geeyey, 60 qofa dilka lagu xukumaa la geeyey, Ilig baa la geeyey. Waa dad beerta xayawaanka, sharci kama jiro. Waa nin baa suu doono ka yeelaya. Weliba nimanka waxaa samaynaya waa nimankii wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne kusheegii iyo caaqilkii madaxweyne kusheeg ahaa iyo ilaa Sacaanood laga soo eriiday. Leeyi leeyi tolle intaas leen doorasha ladii qabanaya maalin 100 buu qolaha idinka diro. War wayd salaami, clipkan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beerta.